Waxaan rabaa siyaasiyiinta, waad fiirsateen hooyooyinkiinoo la laynayo, waalidkiinoo la laynayo, culimmadiinoo masaajidka lagu dhex, maanta waa ujeeda masaajidada dadka lagu leynay oo xabadda dhashiikaha loo adeegsanayay. Waxaanu isugu nimid waxa weeye inaan walaalaheen reer Laascaanood dareenkooda iyo waxa weeye danqashada maalin walba raggooda iyo miidooda iyo gabdhahooda iyo carruurtooda la laynayo inaynu waxa weeye ka falcelinno. Waad dareemi kartaan hooyada oo suuqa caana ku gada ama waxa weeye suuqa baradho ku gadata ama qaad ku gadata, markii xabad afka laga gasho waxaad dareemi lahayd baa iyaguna dareemayaan. Horta taa waa in la ogaado. Laascaano 2009kii bay Somaliland timid, ilaa haddana waxa weeye daliilbaa ka socda. Hadda maantadii ugu dambeysay 10kii saac oo galan oo gabar baa la dilay yara oo wax baratay oo jaamacad dhammaysay oo mustaqbal leh oo reerkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba anfici lahayd. Haddaynu waxaas dhowranno, wallaahi bilaahi tallahi baan gabdhaha Daarood la guursanayn. Waa ognahayoo waxa weeye nimankaa Hiiraan waxa weeye siday dagaalka ugu jiraan oo maalin walba u diriirtamayaan. Waxa weeye annaguna inaynu Laascaano oo waxa weeye amni ah oo dad hal reer degan yihiin in waxa weeye maalin walba la laayo oo maalin walba lagu duldilo oo maalin walba waxa weeye aanu fiirsanno, waxa weeye waxaanu qaadan karno iyo waxaanu arki karno midna ma aha. Waddanka one man one vote baa loo diyaarinaya Soomaaliya. Sanduuqa aan Laascaanana la geyn karin, Wardheer iyo Jigjigana la geyn karin, NFD iyo Gaarisana la geyn karin, oo laga rabo in laga qabto gobollada dhexe, yaa ku tartamaya? Waa cidna. Dalkaas iyo dadkaas waxay u baahan yihiin in waxa weeye si fiican isha loogu hayo. Waxaan rabaa siyaasiyiinta, waad fiirsateen hooyooyinkiinoo la laynayo, waalidkiinoo la laynayo, culimmadiinoo masaajidka lagu dhex, maanta waa ujeeda masaajidada dadka lagu leynay oo xabadda dhashiikaha loo adeegsanayay. Maanta waxaad ka soo qaadataa maanta xabaddaasoo Gaalkacyo ka dhacaysa, maxaad dareemi lahaydeen? Ma hoteelada iskugu imaan lahaydeen? Ma meelaha ka sheekeyn lahaydeen? Maxaad odhan lahaydeen markii xabad 4F iyo BKM iyo zoo lagu adeegsado, shacab loo adeegsado oo maate oo dhagaxun wadata oon qori wadan? Waxaad dareemi lahayd ba ayaguna dareemayaan. Taa waa inaynu ogaano. Intaasaa hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Siyaasiyiinta deegaanka u dhalatay iyo cid walba oo diir Soomaaliyeed leh oo dadkaa maatida ah oo 4 beri aan quraacan oon qadayn oon cashayn oon salaad tukan, qofku waxa ugu muhiimsan waxa weeye iimaankiisa inuu ilaashado. Dad waxa weye iimaankooda ilaashanaya oo deegaankooda ilaashanaya oo dadnimadooda ilaashanaya waxay u baahan yihiin la garab istaago. Haddii aad u malaysaa in jiljilic dhul lagu qabsado iyo hadal jilicsan iyo waxa weeye iyo baryo iyo fatare ka dhac laguma qabsan Soomaaliya, sida xornimo uma ahaateen.